Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 15aad ee suuratu Yuunus. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: waidaa tutlaa calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'a na'ti biqur'aan qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'a na'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Allah waxau ihi subxaanah: waidaa tutlaa, marka lagu akhriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayaadkayaga marka lagu dul akhriyo, bayinaatin xaal ay yihiin kuwa cadcad oo aan caad saarayn, qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynayn ama aan ka baqanayn liqaa'anaa la kulankayaga, kuwa la kulankayaga aan damac kaga jirin ama aan kaba baqanayn, waxay odhan doonaan: iiti biqur'aanin, iiti noola kaalay Muxammedow, biqur'aanin qur'aan noola kaalay bay odhanayaan, qur'aankaasoo gayri haadaa kani aan ahayn, kan midaan ahayn keen, aw baddilhu ama kan beddel. Waxay odhanayaan qur'aan cusub oon kanba ahayn keen, amaba kan imika jireed hayso beddel, oo aayaadka aanaan oggolayn ama asnaamtayada wax ka sheegaya ka saar oo kuwo kale ku beddel. Markaa ama kan hagaajiyo wax ka beddel ama ku cusub keen. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow: maa yakuunu iima ahaanayo lii aniga mid ii suurtagala oo waxa weeyaan ii bannaan ma aha an ubaddilahu inaan beddelo qur'aanku mid ii suurtagala ma aha. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: maa yakuunu iima ahaanayo lii aniga oo mid ii suurtagala ma aha an ubaddilahu inaan qur'aankani beddelo oo min tilqaa'i nafsii naftayda xaggeeda aan ka beddelo mid ii suurtagala ma aha. Ilaahay aayad aayad waa ku nasakhi karaa oo waa ku beddeli karaa. Waidaa beddelnaa aayatan makaana aaya, taasi waa min tilqaa'i illaah. Laakiin anigu mid qur'aankani beddeli kara ma ihi xagga naftayda. In attabicu ay maa attabicu anigu raaci maayo ilaa maakii mooyaane yuuxaa la ii waxyoonaya ilaya aniga, anigu kaa la ii waxyoonaya mooye wax kale ma raacayo. Hanuun raac baan ee hawa raac ma ihi. Waayo innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu haddii aan caasiyo Rabbii Rabbigay haddaan caasiyo oon ku caasiyo hadalkiisii inaan wax ka beddelo, waxaan ka baqayaa cisyaankaasi haddii aan sameeyo cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baan ka baqayaa, maalinkaas oo cadiimin weyn. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu inooga warramay waxay odhanayaan kuwa gaaladu kolka qur'aanka lagu dul akhriyo oo ah ama qur'aan cusub keen ama kan wax ka beddel, sidan kuma qaadan karee. Waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa anugu taasi wax ii suurtagala ma aha oo waxba kama beddeli karo. Waxay isweydiin la laba arrimood ayay ka dalbadeen: qur'aan cusub keen ama kan imika wax ka beddel. Waxa uu ka jawaabay wax ka beddelkii ee qur'aan cusub inuu keeno kama jawaabin. Sababtu waxa weeyi labada in qur'aan cusub la keeno Iyo kan hadda jooga uun in wax laga bedelo, dee waxa sahlan kan imika jooga in wax laga bedelo. Marka aljawaabu can ilashal jawaabun can ilascab, taasi waa tawjiih. Oo kii fududaa haddaanay ii suurtagal ahayn, ka culusna hadalkiisa baddaa, ilaan qur-aan cusub in la keenaaba ka sii weyn. Markaa kan haddaanan wax ka bedeli karin, ku cusub oon kan ahayna dee ma keeni karo. Kaasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeyi, qur'aankani jooga inuu wax ka bedeli karo oo hadduu doono inuu macno ama lafdi si kale u bedelo ama u dooriyo, waa ka qofku dee tasarufkiisa ama qudradiisa lays odhan karo wuu samayn karaa. Oo mid cusub soo deji waxaa laga yaabaa sida loo sawirtaa inay adag tahay, laakiin kan jira in wax laga bedbedelo waa wax qofku uu sawiran karo, sidii kutubihii horeba wax looga bedelay, iyadoo kan Ilaahay ballan qaaday inaan marnaba waxba laga bedelayn. Haddana tabdiilku waa ka ay sawiranayeen inuu isagu samayn karo. Marka kii mutasawarka ahaa ee ay islahaayeen waa fii qudrati alinsaan, kol hadduu ka cudurdaartuu yidhi aniga suurtagal iima aha, ka kaa ka sii culusna waa min baabi alawlaa waalaxraa. Allah waxau yihi: qul low shaaa allahu maa talawtuhu calaykum walaa adraakum bih. Qul waxaad tidhaa Nebi Muxamedow, low shaaa allaahu, haddii Alla dooni lahaa, cadama tilaawati lilqur'aani calaykum, qur'aankani inaanan idinku dul akhriinba, sidaa hadduu Rabbi dooni lahaa ma doonine, maa talowtuhu idinkumaan dul akhriyeen qur'aanka calaykum korkiinna, walaa adraakum idinmana ogeysiiyeen Rabbi. Oo adraa damiirka maxalu rafcaha yaalle ku asturan alluu u noqonayaa, kaafkuna waa mafcuulkiiyo waa maxalu nasba, oo dee waa dadka mukhaatabiinta lala hadlayay, bihi damiirkuna qur-aanku u noqonayaa. Marka qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, low shaaa Allah, mashii'ada mutacallaqeeda nasbinaysana jawaabkeeda maa talowtuhu ayaa laga fahmayaa, waa cadama tilaawa. Marka waxaad tidhaahdaa low shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa ma doonine, ay cadama tilaawati lilqur'aani calaykum, qur'aankani inaanan idinku dul akhri'inba, sidaa hadduu Rabbi dooni lahaa ma doonine, maa talowtuhu idinkumaan dul akhriyeen qur'aanka calaykum korkiinna, walaa adraakum ay huwa, Ilaahayna idinma ogeysiiyeen, bihi ay bilqur'aani qur'aanka, ay calaa lisaani carabkayga idinkuma ogeysiiyeen, oo macnaha laydinkuma garansiiyeen qur'aanka iyo akhrintiisa iyo macaanidiisa carabkayga laydinkuma ogeysiiyeen. Waxa weeyaan haddii Ilaahay sidaa aad u dooni lahaa, yacni inaanu idin ogeysiin, laakiin Rabbi waxa uu doonay inaan idinku dul akhriyo idinkuna ogeysiiye calaa lisaani. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, low shaaa allahu, alla haddii uu dooni lahaa, ay cadama tilaawatii, minaanan qur-aanka idinku akhriin, maa talowtuhu idinkumaan dul akhriyeen calaykum korkiinna, walaa adraakum allana idinma ogeysiiyeen, bihi ay bilqur'aani qur-aanka, ay calaa lisaani carabkayga idinkuma ogeysiiyeen. Faqad labistu, alla ilahay dhab ahaan waxaan ugu nagaaday, fiikum dhexdiinna, cumuraa cimri dheer, wakhti dheer oo 40 sano aan dhexdiinna ku sugnaa. Min qablihi ay min qabli nusuuli lqur'aan, qur'aankani intaanu soo degin hortii cumri iyo wakhti dheer baan dhexdiinna ku sugnaa oo aanan waxba la iman. Ee afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba kala garanay? Macnihiiyo muraadku waxa uu yahay 40 sanaan idin dhex joogay anigoo ummiyo la aqra walaa aktub oon waxba la iman. Maanta kolkii aan kitaab kaamil oo dhammaystiran idiin keenay, miyaydaan caqli iyo garaad lahayn aad ku garataan waxani waxaan anuu keenay inaanu ahayn inuu yahay min Allaahi subxaanah? Waayo haddaan wax la imanayo 40 sanaan idin dhex joogay maan la imaado. Allah wuxuu yidhi: faman adlamu miman iftaraa, faman adlamu yaa ka dulmi badan, laa axada adlam ruuxna kama dulmi badne eh, miman ruux iftaraa ku abuurtay cala Allaahi alla korkiisa kadibaa been, aw kadaba ama beeniye biaayaatih alla aayaadkiisa. Innahu ina alamra washa'na, xaalkii arrinku wuxuu yahay laa yuflixu inaanay liibaanayn almujrimuuna xumafalayaashu. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaah, Ilaahay sokadii waxay caabudayaan maa laa yaduruhum waxaan dhibaataynayn, walaa yanfacuhum waxna aanu tarayn, dhib iyo dheeftoona aan lahayn. Waa maa laa yaduruhum in tarakuu cibaadatahum walaa yanfacuhum in cabaduuhum.
Waxaan waxba yeelayn haddii cibaadadiisa iska daayaan, waxna u tarayn haddiiba ay caabudaan, oon dhib iyo dheeftoona lahayn ayay haddana caabudayaan. Wayaquuluuna waxaanay odhanayaan haa-ulaa'i kuwaas aanu alla sokadii caabudaynaa shufacaa'unaa waa ergeeyayaashayadii kuwii noo ergeynayey cinda Allaahi ilaahay agtiisa noogu ergeynayey. Qul waxaad ku tidhaa nebi Muxamedow, atunabbi'uuna ma waxaad uga warramaysaan Allaha alleh bimaa shay laa yaclamu alla aanu ku ogeyn fi samaawaati cirarka dhexdooda iyo walaa fil ardi dhulalka dhexdooda toona aanu ku ogeyn. Subxaanah, ilaahay baa nasahnidiisa ayaa uu nasahan yahay oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka hufan yahay. Wa tacaalaa waana korreeye rabbi oo camaa yushrikuun waxay la wadaajinayaan ilaahay waa ka sarreeyey waana ka nasahan yahay. Macnuhu waxa weeyaan qul antum aclamu am illaah, ilaaha caalimka ah bilghaybi waashahaada, waxa maqanaya waxa muuqdaba ilaaha og ee cilmigiisa wax ka maqani aanu jirin, wuxuu inoo sheegay inaan cid wax la wadaagtaa jirin laa fi samaawaati walaa fi lard. Markaa kolkaad idinku ku andacoonaysaan waa jiraa cid wax la wadaagtaa, ma ilaahay baad u sheegaysaan waxaanu ciriya dhultoona ku ogeyn? Waayo hadduu jiri lahaa waa ogaan lahaa, laakiin ilaahay inaanu shariik iyo shuraako ciri iyo dhultoona ku ogeyn macnaheedu waxa weeyi wax mawjuud oo jiraba ma aha. Liannahu low kaana mawjuudan lacalimah, hadduu jiri lahaa waa ogaan lahaa, ilaa cilmiga ilaahay waa caam. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa kolkaad ku andacoonaysaan shurakaa jirta, ma ilaahay baad uga warramaysaan waxaanu ciriya dhultoona ku ogeyn? Wax suurtagala ma aha. Waayo cilmiga rabbi isagaa caama oo caam yeelay shay wal oo mawjuuda. Marka shariik ma jiro, inaanu jirinna macnaheedu waxa weeyaan alle inaanu ciriya dhultoona ku ogeyn, waayo maba jira dee, wax mawjuudaba ma aha. Allah waxau idhi wamaa kaana annaasu, dadku may ahaan jirin ilaa ummatan ummad mooyaane, ummadaasoo waaxidatan keli ah, ay cala aliimaani waaltawxiid. Dadku hore umabay ahaan jirin ummad keliya oo tawxiidka ku toosan oo ku midaysan mooye wax kaleba may ahaan jirin. Fakhtalafuu dabeed waa iskhilaafeen oo qaar baa gaaloobay, qaarna iimaankiibay ku baaqi noqdeen. Ilaahay waxau idhi walowlaa kalimatun, kelmadii haddaanay jiri lahayn, kelimo qadari ah oo qadaa'iyo rabbi hore u xukumay, kelmaddaasi haddaanay jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, hiya kelmaddu oo min rabbik, Rabbigaa nebi Maxamed oo xaggiisa ka hormartay, kelmaddaasi haddaanay jiri lahayn laqudiya waa la kala xukumi lahaa baynahum dhexdooda, fii maa shay baana lagu kala xukumi lahaa, shaygaasoo fiihi dhexdiisa yakhtalifuun ay isku khilaafayaan. Kelimadaasi waxa weeyi waa kelimada rabbi inuu hore u xukumay ta'khiiru ljazaa'i ilaa yowmi alqiyaama, inuu abaalmarinta dadka ee dhammayska tiran dib ugu dhigay maalinta qiyaame, oo kolkaa maalintaa la gaadho ayaa si dhammaystiran nin walba wuxuu mutaysay loo marinayaa. Marka kelmadda qadaa'igaee qadarigee rabbi hore u xukumay haddii aanay jiri lahayn, ifkiyo adduunyadaa lagu kala saari lahaa, gaaladana ifkaa lagu cadaabi lahaa. Waxaase loogu kaadinayaa xukumkaa ilaahay hore u dhigay dartii ayaa dib loogu dhigayaa oo adduunka loogu kala xukumi waayey, aakhiraase lagu kala saari cinda Allah. Ibnu Cabbaasna waxa uu yidhi kaana bayna Aadama wa Nuuxin casharatu quruunin kulluhum cala alislaam. Nebi Aadam, aabbaheen Aadam, iyo nebi Nuux oo awalu rasuulin ilaa ahli lardi ahaa, waxaa u dhaxaysa buu yidhi 10 qarni oo kulligood islaamka iyo towxiidka ku toosan. Kadib markii uu waxa weeyaan wakhtigii zamankii nebi Nuux la gaadhay ayaa qowmu Nuux dhexdooda shirkigii ugu horreeyey ka dhacay. Markaasaa nebi Nuux loo diray si uu shirkiga uga waaniyo towxiidkana ugu baaqo. Markaa intii ka horreysay dee kaana annaasu ummatan waaxida, fabacatha allaahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Dadku ummad keliya ahaayeenoo towxiidka ku mudaysan oo mid ah. Kadib kolkay iskhilaafeen ee qaar gaalnimo iyo shirki ay galeen baa dee ambiyada lasoo diray iyagoo muuminiinta u bishaaraynaya, gaaladana cadaabka ku cabsiinaya hadday gaalnimadooda ka hadhi waayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwaa gaalada ihi, Lowlaa unzila ay hallaa unzil, maxaa loogu soo dejin waayey calayhi Muxamed korkiisa aayatun, aayad mucjizo ah oo caddaynaysa rasuulnimadiisa maxaa loogu soo dejin waayey? Aayaddaasoo min rabbi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay oo aayadda laga sifeeyo, ama min rabbi, rabbigii xaggiisa maxaa loogaga soo dejin waayey oo lagu tacalluqiyo unsilada. Faqul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, inama alghaybu, waxa uun maqani wuxuu ahaaday uun wax kaleba maahee lilaah, alle mid u sugan. Waxa qeybka ee maqan alle ayuunbuu u sugnaaday, isagunbaa ku tasarufoo u taliya. Ee fantadiruu, suga waxaa idinku dhaca iyo cuquubada iyo cadaabka idiin dambeeya. Innii aniguna macakum, idinka la jirkiina, min almuntadiriin, kuwa sugayaan ahee eegaya waxa idinku dhaca iyo caaqibada xuna idiin dambaysa. Halkan waxay gaaladu codsanayaan ama ay odhanayaan, miyaa Nebi Moxamed haddii rasuulnimadiisu ay run tahay lagu soo dul dejiyo mucjizaadkii muuqda ee aayaadkii la siin jiray ambiyadii hore, ka casaa Muusa wa naaqatu Saalix wa maa'idatu Ciisa, sida xeedhadii Nebi Ciise iyo hashii Nebi Saalix iyo ushii Nebi Muuse oo kale iyo kuwii la midka ahaa. Waxaa la yidhi markaa waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, inama alghaybu lilaah, waxa maqan allunbaa iska leh. Macnaha in mucjizo iyo aayad xagga sare laga soo dejiyaa waa hayb, waa wax maqan oo khasaa'ista rabbi ka mid ah. Ilaahayna isaguunbaa og oo ku tasarufaya hadduu soo dejinayo hadduu iska daynayaba. Aayad kale alla wuxuu ku lahaa, qul inama alaayaatu cinda Allah, mucjizaadka iyo aayaadku alle agtiisunbay ahaadeen ee ambiyada agtooda may ahaan, oo rasuulku agtiisa mid aayad ka keenaya dee ma aha. Laakiin waxay garan waayeen in Nebi Muxamed la soo raaciyey ama lagu soo dejiyey mucjiso rasuul la siiyo tii ugu weynayd ee ugu cajabta badnayd, waana mucjisada Qur-aanka kariimka ah. Waayo ambiyadii hore mucjizaadkoogu iyaga kamay dambayn jirina waa raaci jireen, may ahayn kuwo waaraya oo mucjizaad khaalida. Oo Nebi Muuse ushiisii iyo gacantii caddaanaysay dee isaga kamay hadhin, Nebi Ciise maa'idadiisii dee isaga kamay dambayn, wahaakadaa naaqatu Saalix dee waxa weeyaan kamay dambayn. Laakiin mucjizatu lqur'aan oo ah almucjizatu alkhaalida ilaa qiyaamaha way taagantay, oo waa aayaadka inoo iman doone eh. Gaaladu kolkay ku yidhaahdeen Nebi Muxamed adigaa samaystay, hadal Ilaahay ma aha, waxa lagu cariyoo la yidhi, car haddii waxaad sheegaysaan runtiin yahay, bal carabay kulligiin abwaanadiinnii iyo fusaxadiinnii iyo raggii balaaqada lahaa, anuu keligay baan ahee, kulligiin intaa kulantaan, bal hadda aayad la mida, suurad la mida, 10 aayadood bal wuxuun keena. Markay keeni kari waayeen waxaa caddaatay Qur'aankani inuu yahay min rabbi alcaalamiin. Waayo hadduu Muxamed la yimid dee boqolaal bay ku wada socdaane may keenaan. Taxadigaa maalintuu Nebi Maxamed noolaa lagu cariyey carkeena ilaa qiyaamaha waa taagan yihi, xataa yarisa Allahu alarda waman calayha. Weligeed Qur'aanka cid wax kama dhimi karto, waxna kuma dari karto, isagoo kalena ma keeni karto. Taa marka caddayn ka weyni ma jirto oo caddaynaysa dee Qur-aankani inuu mucjiz yahay, kalaamkii rabbina uu yahay. Haddii kale cid walba waxbay la iman lahayd. Waana aayaadka inoo iman doona taxadigu. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah cidamu aliftiraa'i cala Allah waalkadibi calayh, weynida alle in lagu been abuurto oo lagu been sheego loo nisbeeyo waxaanu odhan, wa taxriifu kalaamihi kamaa facala alyahuudu bitawraah, iyo in hadalka alle la bedelo oo la dooriyo waxa weeyaan culayska iyo cadamada ay leedahay sida yahuudiba Towraad ku samaysay. Annafcu waalduru biyadi illaahi caza wajalla waxdah duuna maa siwaah, dhibka iyo dheeftu Ilaahay gacantiisu ku jiraa keligii, cid kale ma hayso. Faallaahu huwa annaaficu adaaru waxdah, isagaa dhib iyo dheefba haya. Butlaanu qowli lmushrikiina biana aalihatahum tashfacu lahum cinda Allah, qul lilaahi shafaacatu jamiica. Waxaa fawaa'idka ka mida burinta la buriye ee baatilnimadeeda la bayaamiyey hadalkay mushrikiintu odhanayaan aalihada iyo asnaamtayada ayaa noo ergeynaysa Ilaahay agtiisa. Taa baadilnimadeeda caddaynta la caddeeyey ayaa aayaadkan ku sugan.
Wayaquuluuna haulaai shufacaauna cinda Allah qul atunabbi'uuna allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. Itibaacu alhawa walikhtilaafu cala addiini huwa sababu lfurqa. Hawada in la raaco hadba naftaadu siday doonto, iyo in diinta laysku khilaafo oo ninba dacal u jiito dhinacuu doono ula dhaqaaqo, waa sababta kala tagga iyo khilaafka ummadda gundhiga iyo asaaska u ah. Waidaa adaqna annaasa raxmata min bacdi daraa'a masathum idaa lahum makrun fii aayaatina. Allah waxau ihi waidaa adaqna annaasa, dadkii markaanu dhadhansiino, waa saynu xalayba soo tilmaamanayo, waa jinsigii aadamaha ama naaskaa si guud inta loo tilmaamo waxaa loo jeedaa dad gaarahoo nooca kuwa gaalada ee gallada iyo nicmada rabbi dafiraya ama diidan, oo waxaa la yidhaha waa cumuumun uriida bihi alkhusuus. Annaas baa la cabiray, waxaana loo jeedaa gaalada ee cid walba maaha nooca ama sifadani. Allah waxau yihi waidaa adaqnaa, markaanu dhadhansiino annaasa dadkii raxmatan, naxariis markaanu dhadhansiino, macnaha barwaaqo iyo matar iyo baad barakale oo dhulkaanu uga soo bixinno, min bacdi daraa'a, dhibaato dabadeed naxariistaa kolkaanu dhadhansiino, dhibaatadaasoo masathum taabatay, dhibaato taabatay oo culays iyo abaar iyo roob la'aan ku dhacday dabadeed kolkaanu u naxariisanno, idaa lahum, waaba iyagoo markiiba uu u sugnaaday kuwa gaalada ah makrun, shirqool iyo dhagari ay u sugnaatay fii aayaatinaa, aayaadkayaga ay dhakrayaan oy shirqoolayaan. Maxay ku dhakrayaan ama ay ku shirqoolayaan? Dee biibtaaliha wa takdiibiha, inay aayaadka buriyaan oy beeniyaan, waxa weeyaan oo yidhaahdaan waxba kama jiraan. Qul waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow, Allaahu Ilaahay ayaa asracu ka degdeg badan iyaga makraa xagga shirqoolka iyo dhagarta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ka degdeg badan xagga shirqoolka iyo dhagarta la dhigayo, oo macnaha hadday dhagar iyo shirqool aayaadka rabbaanigaa u dhigayaan, mid ka daran baa rabbina u dhigaya oo dhinacna aanay u dhaafi karin oo ay ku halaagsamayaan. Wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Allah waxau ihi ina rusulanaa, rusushayadaanu u soo diray, waa alrusulu almalakiya, waayo rususha uu rabbi soo diraa waa malaki iyo bashari. Ambiyada dadka laga soo dhex saaro waa rusul bashari ah oo aadami ah. Malaa'igta alla soo dirana ama waxyi ha ku soo dira ama roob ha u soo dira ama cadaab ha u soo dira dee waa rusul malakiya. Markaa rusushani waa rusushii malakiga ahaydoo waa malaa'igtii xafadada ahayd. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Waa malaa'igta waxay naga qoraysay acmaasha aadamaha loo igmaday. Marka Allah waxau ihi ina rusulanaa, rusushayadaanu idiin soo diray ee malaa'igta xafadada ahi, yaktubuuna way qorayaan maa tamkuruuna ay makrakum, shirqoolkiinna iyo dhagartaa dhigaysaan way qorayaan. Maadu waa masderiyo, waayo tamkuruuna markaa masder baynu ka dhalaalino, maa tamkuruuna ay makrakum, shirqoolkiinay qorayaan. Huwa rabbi alladii waa allaha yusayirukum idin socodsiinaya filbari, bannaanka ka idinku socodsiinaya waa rabbi, idinkoo addimadiinna iyo lugihiinna ku socda ama gaadiidkiinna iyo fardihiinna iyo rakuubkiinna iyo awrtiinna ku socda, ama gaadiid ku socda ama lugihiinna ku socda, oo bannaanada ka idinku socodsiinaya inaad socotaan ama gaadiid adeegsataan ama lugihiinna ku socotaan, ka idiin saala idin socodsiinaya waa rabbi. Walbaxri, badda dhexdeedana rabbi waa ka idinku socodsiinayo oo doonyaha ama maraakiibta aada la socotaan ka idiin sakhiray ee idiin layliyo waa rabbi, waxa weeyaan idinka dhigay kuwa musakhar ah. Allah wuxuu yidhi xataa idaa kuntum, markaad ahaataan filfulki, doonyaha dhexdooda markaad ahaataan, oo wajarayna ay socdaan doonyihii bihim dadkii ay la socdaan. Waxaa la yidhaha waa iltifaat min alkhitaabi ila alghayba, sidii khitaab looga warramayay xataa idaa kuntum mukhaatabiin baa lala hadlayay, kolkaa ahaataan ayaa laga jeedsaday oo yacni waxa weeyaan hadalkii asluubu alghayba wax maqan oo kale lagaga warramay. Marka xataa idaa kuntum ay fa idaa kuntum markaa ahaataan filfulki, doonyaha dhexdooda kolkaa ahaataan.
Oo wajarayna ay socdaan doonyihii, bihim iyaga ay la socdaan dadkii, biriixin bisababi riixin dabayl sababteedna ay kula socdaan, dabaysha oo tayibatin wanaagsan oo dabacsan oo dabayl dhible aan ahayn. Oo ba'da hore waa tacdiyo, ba'da dambana waa sababiyo. Oo wajarayna doonyihii ay socdaan oo bihim iyaga ay la socdaan dadkii, biriixin bisababi riixin dabayl sababteedna ay kula socdaan, dabaysha oo tayibatin wanaagsan oo dabacsan oon dhib lahayn. Oo wafarixuu ay ku farxaan dadkii bihaa dabayshaa dabacsan ee doonyaha socodsiinaysa ama doonyaha laftoodii ay ku farxaan sida wanaagsan ay ugu socdaan. Kolkaas ayaa jaa'athaa ay u timid doonyihii ama dabayshii. Waa jawaabtii idaaya ogow. Yacni kolkaad ahaataan doonyihii dhexdooda ee ay doonyihii dadkii la socdaan dabayshaa dabacsan sababteeda ee ay ku farxaan, hee ayaa jaa'athaa, waa jawaabu idaa. Kolkaasay u timid doonyihii ama dabayshii dabacsanayd riixun dabayle ay u timid, dabaysha oo caasifun dhabanaysa, ay shadiidat lhubuub, xoog u dhacaysa oo u dhabanaysa. Wa jaa'ahum waxaana u yimid almawju, mawjadihii baa u yimid badda oo min kulli makaan meel walba uga yimid. Wadannuu waxaana yaqiinsadeen annahum iyaga uxiita in la koobay bihim iyaga oy halaagsameen oy maanta u dhammaatay. Dacawullaaha. Haddaba dacawullaaha waa jumlo istinaafiyaho fii jawaabi su'aalin muqadar, kaannamaa in la yidhi oo kolkay intaasi dhacday maadaa sanacuu oo maxay sameeyeen? Marka waa jumlo istinaafiye cusuboo kolkaa waxay sameeyeen dacawullaaha, ilaahay bay baryeen, mukhlisiina xaalo ay u badhax tirayaan lahu alle addiina ay taaca, taacada iyo diinka iyo baryada xaal ay rabbi u badhax tirayaan. Qaa'iliina xaal ay leeyihiin ay odhanayaan lain anjaytana, wallaahi lain anjaytana, allahayow haddaad naga badbaadiso min haadihi kurbadani ama dhibkan taagan, lanakuunanna wallee waxaanu ahaani oonu ahaani min ashaakiriin, kuwa kuu mahadnaqa ayaanu ahaan doonaa. Laakiin gaaladu dee ballan iyo wacad ma lehe. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila alberi idaa hum yushrikuun. Aayaadka kalaa tilmaamay inay halkoodii un ka miisayaan. Halkan waxa weeyaan idaadaas shardiyada ah ee jawaabkeedii jaa'atha uu yahay, saddex shay shardi baa laga dhigay. Oo idaa kuntum fi lfulki wa jarayna bihim biriixin tayibatin wa farixuu bihaa, waa saddex arrimood oo saddexduba shardigii ah. Kolkaa doonyihii ku sugnaataan ee ay dadkii la socdaan ee ay ku farxaan xaaladda iyo habsami socodkaa, hee jaa'atha jawaabkiina saddex baa laga dhigay. Wa jaa'athaa riixun caasif wa jaa'ahum almawju min kulli makaan wadannuu annahu muxiita bihim. Marka waa halaatatun bihalaaa, shardigii waa saddex, jawaabkii shardiguna waa saddex arrimood ayaa laga dhigay, saddex saddex ka soo horjeeda. Allah waxau yihi falamaa anjaahum, falamaa anjaahum kolkuu alla badbaadiyey, idaa hum waaba iyagiyo yabquun gardaroonaya oo dulmi falaya fil ardi arlada ku xadgudbaya oo ku gardaroonaya, bigayri alxaqi xaqdarrana ugu gardaroonaya arlada dhexdeeda. Yaa ayuha nnaasu dadkiiow, innamaa bagyukum ay innamaa wabaalu bagyikum, xadgudubkiinna cuquubada ka dhalataa waxay ahaatay uun calaa anfusikum, nafihiinna korkoodunbay ahaatay. Mataaca alxayaati addunyaa ay tatamatacuuna, u soo qadar ficil nasbiya, tatamatacuuna waad raaxaysanaysaan, mataaca alxayaati addunyaa nolosha tan adduunyadee liidata raaxadeeda raaxaysanaysaan. Humma ilaynaa dabeed xaggayaga ayaa marjicukum noqodkiinnu ahaaday ama celintiinnu, fanunabbi'ukum dabeed waxaanu idinka warramaynaa bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya. Halkan ilaahay wuxuu ku tilmaamay nimankii dhulka isla dhacayay ilaahay baryayay kolka la badbaadiyo markaaba ee ballan yacni ballan ku marayay inay ilaahay u shukri naqi doonaan, markaaba halkoodii bay ka miisayaanoo idaa hum yabquuna fi lardi bigayri alxaq. Xadgudub dhul lagu sameeyana waxa ugu weyn gaalnimada iyo shirkigay samaynayaan, waa akbaru bagyin calaa wajhi alard.
Dadka iyo addoommadana waa dulmiyaya. Ilaahay wuxuu tilmaamay dulmiga iyo xadgudubka la sameeyaa qofka sameeya unbaa dhibkiisu uu ku dhacaya oo cid kale waxba yeeli maayo. Oo waxaa la yidhaahdaa dulmiga iyo baqyigu waa waxyaabaha qofka sameeya uun ku soo noqda, ha u soo degdega ama ha u dambeeyo. Waxa weeyaan qofka isagunbaa dhibka iyo dararkaasi ay dambarsan doontaa oo ay ku dambayn doontaa kol hadduu xadgudubka marka hore ka dhowrsan waayo. Saxiixu targhiibi watarhiib min xadiidi Abi Bakra wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: ma min danbin ajdaru an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquubata fi dunya maca ma yadakhiruhu lahu fi alaakhira min albagyi wa qatiicati araxim. Wuxuu rasuulku yidhi ma jira dembi kaga habboon oo uga awleysan inuu Alle u soo dedejiyo saaxiibkiisa samaynaya cuquubada, inuu adduunyada ugu soo dedejiyo iyada oo yacni cadaabkaa ka daranna aakhiro loogu kaydinayo. Dembi uga dhowi ma jiro in qofka sameeyo adduunka ciqaabtiisa loogu soo dedejiyo dembiga la yidhaha xadgudubka iyo qaraabogoyska. Macnaha labadaa dembi ee qaraabada oo la gooyo iyo dadka oo la dulmiyo iyo xadgudubka arlada dhexdeeda lagu sameeyo waa labada dembi ee ugu dhow cuquubada qofku inuu adduunka ku arko aakhiraba intaanu gaadhin, walciyaadu billaah. Marka waa laba dembi oo mudan in laga taxadaro oo dadku aad iyo aad ay uga digtoonaadaan. Allah waxau ihi inamaa mathalu lxayaati addunyaa, inamaa mathalu lxayaati addunyaa, nolosha tan adduunyadee liidata waa min addanaa'a ama min addunuwi tan liidata ama dhow, tusaalaheediiyo sifadeedu wuxuu ahaaday uun marka la tusaaleeyo wax kalaba maahe, kamaa-in waa sidii biyo oo kale, biyahaasoo anzalnaahu aanu ka soo dejinnay min asamaa, xagga sare ee daruuraha. Kullu maa calaaka fahuwa samaa. Markaa dee roobku halkuu ka soo da'aana waa daruuraha ee samaawaadka sare kala sarreeya ma aha. Wasaxaabi almusakhari bayna asamaai waalard, oo saxaabku waa ka sokeeyaa samada. Marka Allah waxau yihi inamaa mathalu lxayaati addunya, nolosha tan adduunyada sifadeediiyo tusaalaheedu wuxuu ahaaday uun kamaa-in sidii biyo, biyaha oo anzalnaahu aanu ka soo dejinnay min asamaa, xagga sare ee daruuraha aanu ka soo dejinnay, oo fakhtalata dabeed uu isdhex galay bihi bisababi ilmaa, biyahaa sababtooda uu isku dhex galay nabaatul ardi, arladu wixii ay soo saarteen nabaadkeedii iyo geedaheedii iyo dhirteedii, nabaadka arladoo mimaa kii ah ya'kulu nnaasu dadku ay cunayaan ee ay quutaan iyo wal ancaamu nicmoolaydu. Dabeed ay isdhex galeen arladu waxay soo bixisay oo ah dad iyo duunyaba wixii la cunoo la quuto, macnaha quudkii aadamaha iyo daaqii xoolahaba uu isdhex galay. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufahaa, xataa idaa akhadat markay qaadatay alardu arladii zukhrufahaa quruxdeedii oo wazayanat ay isqurxisay oo cagaarkii iyo wixii yacni dooggeedii iyo dhirteedii lagu indha doogsanayey ay isu baxday oo ay isqurxisay, oo wadanna ay u maleeyeen ahluhaa arladaa iyo nabaadkaa ehelkeedii ay u maleeyeen annahum iyagu qaadiruuna inay awoodayaan oy karayaan calayha ay calaa xasaadiha goosashadeeda inay karayaan ay moodeen oo ay hadda goosan karayaan ay ku intifaaci karayaan. Hee, markaasaa ataahaa uu yimid. Marka ataahaa waa maxay? Waa jawaabu idaa. Arladii kolkay quruxdeedii qaadatay ee isqurxisay ay dadki yidhaahdeen alla ilahe haddaad ku intifaacaysaan, hee markaasaa ataahaa waxaa arladii u yimid amrunaa arrinkayagii halaag iyo cadaabkaa u yimid laylan goor habeennimoa aw nahaara ama maalinnimo. Fajacalnaaha dabeed waxaanu ka yeelnay arladii quruxda badnayd ee cagaarayd xasiidan ay kalmaxsuudi mid la goostay oo kalaanu ka yeelnay, kaan lam taqna sidii waxaanay jirin oo kaleba bil amsi shalay. Yacni waxaa looga jeedaa un amsida zamanin qariib, yacni wakhti dhow sidii waxaan jirinba wax burbur iyo baaba oon raadba ka muuqan oo la goostay oon waxbaba ku sugnayn ayaanu ka yeelnay. Allah wuxuu yidhi kadalik ay mila dalika tafsiil, sidaanu aayaadkaa u kala bixineennu u kala dhigdhignay oo kale ayuun baanu nufasilu laayaat aayaadka ugu kala dhigdhignaa oo ugu bayaaminaa Liqowmin qolo kuwaasoo yatafakkaruun, ka fakeraya oo u fiirsanaya aayaadka waxa weeyaan loo soo dejiyey. Marka aayaddani waxay mithaal u tahay surcatu zawaali dunya wa cadamu baqaa'iha, degdega adduunyadu u baaba'ayso ee aanay u baaqi noqonay. Waa uun roobkaa da'ay ee cagaarkii iyo dhirtii iyo quruxdii kolkay isqabatay, markiiba cadaab ama hamade ama dabayle iyo duufaana inta lagu salliday burbur iyo baaba' noqotay, ee markiiba meesha ay noqotay bannaan cidlaa oo waxba baaqi ku ahayn. Wahaakada yacnii adduunyaduba dee dooggaa cagaaran ee haddana markiiba intuu angego burburaya, baaba'aya, dumaaga noqonaya, dabayshu ay kala qaadanayso ama ay kala tuurayso, waaba sidaasoo kalun adduunyadu oo ma sugnaato ee waa zuulaysaa. Ataahaa amrunaa leylan aw nahaara. Waxyaabaha tusinaya qur'aanku mucjiz inuu yahay, icjaas badan leh oo kalaamu rabbi alcaalamiin ah, oo waaqica dadku ay ku nool yihiin, xaqaa'iqa waaqica marnaba aanu khilaafayn. Waxaa la yidhaha waxyaabaha nadariyaadka aragtida ah ee qur'aanku khilaafaya ama aanay iswaafaqsanayn waa aragti aan xaqiiq ahaan u sugnayn, laakiin xaqaa'iqa sugan ee cilmiga ah iyo qur'aanka rabbi wuxuu kaga warramay marnaba iskama hor yimaadaan. Waayo dee qur-aanka waxa soo dejiyey Ilaahay ogaa cir iyo dhulba xaqaa'iqa ku sugan, kama hor iman karo. Marka iminka icjaaska halkan ku jira dee waxaa ka mid ah lama odhan un ataaha amrunaa leyla, waayo adduunkii dee wada habeen maaha, barh baa maalin ku jira. Nahaaranna lama odhan, waayo wada maalin maaha, barh baa habeen ku jira. Kolkii la yidhi leylan aw nahaaran, wuxuu caam yeelay xaalad kasta, waa labada xaaladood miduun, ama habeenunbaa lagu jiraa mandiqo kasta joogo, ama maalinunbaa lagu jiraa. Marka gooruun ama habeena ama maalin ah, labadaa kama baxayo. Laakiin haddii midun la cabiri lahaa, waxaa la odhan lahaa ka warran habeenba haddaanay ku jirin maalin ku jiraan, laakiin labadiiba si ay usoo galaan baa leylan aw nahaaran. Wallaahu ilaahayna yadcuu waxa ugu baaqayaa dadka ilaa daari asalaam, allaha salaamka la yidhaahdo ee wax nabadgeliya. Assalaam waa ismun min asmaa'i illahi tacaala, fahuwa almusallimu liwliyaa'ihi wa cibaadih, waa ka addoommadiisa iyo awliyadiisa dhibaatada ka badbaadiya. Marka kaasi waa tafsiir assalaam in la yidhaahdo waa magacii Ilaahay oo waxaa loo jeedaa ilaa daari salaami, allaha salaamka ah ee wax badbaadiya daartiisuu rabbi ugu yeedhaya oo jannada ah. Rabbiga salaamka ah daartiisa uu dadka ugu baaqaano dee waa jannadiisa lagu badbaadayo. Ama assalaam in looga jeedo mastarkii bimacna salaama, oo macnuhu noqonayo ilaa daari salaam ay salaamati, badbaadada daarteedii buu alla ugu yeedhayaa oo iyaduna waa uun jannada, ilan iyadaa lagu badbaadayaa. Wallaahu alla yadcuu wuxuu ugu baaqayaa addoommadiisa ilaa daari salaam, allaha salaamka ah daartiisa ayuu alla ugu baaqayaa, ama ilaa daari salaami ay salaama, badbaadada daarteedii buu ugu baaqayaa oo jannada ah. Wayahdi waxa uu ku hanuuninayaa rabbi man yashaau cidda uu doono, ay hidaayatahu, cidduu hidaayadeeda alla doono wuxuu ku hanuuninayaa ilaa siraatin jid xaggii, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Halkan waxaa ka muuqata ana adacwata caamatun walhidaayata khaasa. Dacwada iyo baaqi waa caam oo gaal iyo islaamba waa loo jeedinaya. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam, nin ajiiba iyo nin diidaba. Laakiin wayahdii man yashaau, hidaayatu tawfiiq iyadu waa khaasa, caam ma aha, oo alla cidduu la damcuu la doono uunbuu waafajinayaa hanuunka. Marka wayahdii ilaa siraatin mustaqiim caam lagama dhigine, wayahdii man yashaau waa ahlu tawfiiqa, cidda alla waafajinayo ayuu jidka toosan dee ku toosiyaa. Marka hidaayatu tawfiiqi waa khaasa, cidduu alla la doono, laakiin dacwadii waa caam, cid qaadatay iyo cid aan qaadanba. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah allahu asracu makran biman makara bicibaadihi almu'miniin. Ilaahay baa ka shirqool iyo dhagar deg deg badan cidda addoommada Ilaahay dhagarta. Dhagarta Ilaahay baa uga deg deg badan tuu isagu wax dhagrayo. Bagyu linsaani caa'idun calaa nafsih walaa yaduru ilaa nafsah. Dulmigiiyo xadgudubka qofku uu sameeyaa naftiisunbuu ku soo noqonayaa, mana dhibayo naftiisa mooye cid kale. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Dhagarta xun ma koobto oo kuma dhacdo ciddii samaysay mooye cid kale. Waatii xikmadda carabiguna ahayd man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha, ninkii walaalkii Booraan hadimo u qoda ama god u qoda isagaa ku dhaca. Marka waa shay yacni waxa weeyaan sunno kowniya oo muuqato oon inaga qarsoonayn. Ciddii dulmi iyo xadgudub looga taag waayo iyagunbay ku dambayn, walow maalma haba badbaadaan, laakiin waa dhaxal ay dhiganayaan oo iyagunbay ku dambayn. Bayaanu xaqiiqati dunya fii surcati inqidaa'iha wa zawaaliha wamaa fiiha min annaciimi fahuwa faanin. Waxaa laynoo caddeeyey xaqiiqada dhabtee adduunyada iyo degdegay u dumaysay u zuulayso, nicmo waxa ku suganna inuu yahay wax zuulayoon kollaba sugnaanay. Aljannatu hiya mustaqaru lmu'mini lima fiiha min alnaciimi waasalaamati min almasaa'ibi waalhumuum. Jannadu waa mu'minku halka uu ku sugnaanaye degaanka rasmigaa u ah. Ileen halkan socoto iyo waageeni baynu ku nahay oo aynu ku nimid, maaha degaankeenna asalka ahaa. Degaankeennu waa halkii aabbaheen Aadam laga soo daadejiyey. Marka muuminka degaankiisuu ku sugnaanayaa waa jannada, waayo halkaa waxaa ku sugan nicmooyin iyo badbaado uu musiibo iyo dhib oo dhan kaga badbaadayo. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Allah wuxuu yidhi liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga falay ee samaha iyo khayrka sameeyey, waxaa u sugnaaday alxusnaa tii wanaagga badnayd oo jannada ah, wa ziyaada iyo ziyaado iyo dheeraad. Waa maxay dheeraadkani? Tafsiirka xoogga badan ee raajixii wuu kuu Nebi Moxamed ku fasiray sala allahu calayhi wasalam, waana annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim. Waayo tafsiir qur-aanka lagu fasiro waxa ugu xoog badan tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, qur-aanka qur-aan in lagu fasiro. Martabada labaad waa qur-aanka sunnada in lagu fasiro, waayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa kii qur-aanka lagu soo duldejiyey, isagaa ugu xogogaalsan oo ugu aqoon badan. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka ziyaadadaa nebigu wuxuu ku fasiray annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim. Marka liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey afiya adinba, qowlan wa camalan wa caqiidatan, alxusnaa tii wanaagga badnayd oo jannada ah. Waa jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal, fakamaa axsanuu uxsina ilayhim, siday wanaagga u sameeyeen baa loogu wanaag sameeyey. Wa ziyaada iyo dheeraad baa u sugan oo wejiga Rabbi ee sharafta iyo karaamada badan inay arkayaan oo aragtidiisa ay macaansanayaan oo ku raaxaysanayaan. Walaa yarhaqu dabooli mayso wujuuhahum wejiyadooda muxsiniinta qatarun, mugdi dabooli maayo ama boodh. Oo mukhtasarkeennu wuxuu odhanayaa ghubaarun, Jalaaludiin Asuyuudina sawaadun, labadubana waa laba macno uu ku rumo ay kelmadda ku rumoobayso. Bus ama boodh iyo mugdi midna wejigooda dabooli maayo, bal wejiyadoodu way wirhwidhayaan, way nuurayaanoo waa iftiimayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Walaa dillatun dullina dabooli maayo. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannada asxaabteedii weeyi, oo hum iyagu fiiha jannada dhexdeeda khaaliduun, kuwa ku waaraya weeyi. Waaladiina kasabuu sayi'aat, Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu usoo qadarayaa laam oo waliladiina kasabuu sayi'aat jazaau, si ay mubtadaha mu'akharka ah waxa weeyaan si mubtadaha dambe khabarkiisii muqadamka ay u noqoto. Marka waladiina ay waliladiina kuwii waxa u sugnaaday kasabuu shaqaystay asayi'aati xumaanaha, xumaanaha kuwii sameeyey waxa u sugnaaday jazaau sayi'atin, xumaan abaalkeed baa u sugnaaday, xumaan abaalkeed ayaa u sugnaaday oo bimilihaa iyada oo kale un lagu abaaliyo, bimilihaa iyada mid lamida un lagu abaalmariyo. Waxaa looga jeedaa dee min raxmati arxami araaximiin sayi'adii looma libinlaabayo sida xasanada loo libinlaabayo, ee sayi'aday sameeyeen mid lamida wixii ay sameeyeen unbaa lagu abaalmarin. Wax tadciif iyo laablaab baan jirin la libinlaabayo sida xasanada loo libinlaabo. Marka iminka bimilihaa ba'da sideedaynu ku dayni, oo jazaau sayi'atin xumaan abaalkeed baa u sugnaatay lagu abaalmarinayo, oo bimilihaa iyadii oo kale un mid lamida lagu abaalmariyo, yacni waaxidatan biwaaxida, sayi'aduu sameeyey cuquubo iyo abaal u dhigmo oo keliya unbaa lagu abaalmarin, xataa laba looga dhigi maayo, iska dhaaf in laga badiye. Waxaa kaloo bannaan ba'da in la yidhaah waa sile ama tawkiid, oo qur-aanka waa ziyaada ku jirta lama yidhaha ta'aduban maca alqur'aane, silo weeyaan kelmadda ba'du ama tawkiido, bimilihaa ay miluhaa. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa waaladiina ay waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kasabu sayi'aati xumaanaha sameeyey kasbaday, jazaau sayi'atin xumaan abaalkeed baa u sugnaaday Abaalkaasoo bimilihaa ay miluhaa, sayi'adaa oo kale ah, sayi'adaa la midoo, macnaha sayi'adaa uu sameeyey uun abaal la mida ayaa u sugnaadoon la libinlaabay. Wa tarhaquhum, waxaana daboolaysa dilla, dulli baa daboolaya. Maa lahum uma sugnaanin kuwa min Allaahi ay min cadaabi illaah, ilaahay cadaabkiisa ugama sugnaanin, min caasimin ay caasimun, mid ka ilaaliya oo ka dhowra. Ilaahay cadaabkiisa ku dhacaya mid ka ilaaliya oo ka celin karaa uma sugnaanin. Kaannamaa ughshiyat, waxaabad moodaa kaannamaa ughshiyat in la daboolay. Kaannamaa ughshiyat, waxaabad moodaa in la daboolay wujuuhuhum, wejiyadooda kuwan ahlu naarka in la daboolay baad moodaa, oo qitacan qayba lagu daboolay, qaybahaasoo min alleyli habeenka ka mid ah, mudliman xaal wiya habeenku mid madow. Macnaha nimanka dulliga iyo boodhka iyo waxa weeyaan rafaadka ka muuqda, waxaad moodaa qaybo habeen gudcura in dusha lagaga daboolay, mugdiga iyo waxa weyaan xumaha ka muuqda. Oo halka kuwa kale ay nuur iyo iftiin socdo ka yihiin, kuwani waa mugdi iyo habeen gudcuroo socda, dulliga saaran. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteedii weeyi, oo hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun, kuwa ku waaraya weeyaan. Wa yowma naxshuruhum, wadkur xusnabi allow dadkana u sheeg, yowma maalin maalinka naxshuruhum aanu soo ururinana khalqigii jamiican xaalay yihiin dhammaantood. Uma naquulu dabeed aanu ku odhanayno liladiina wixii ashrakuu, ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey aanu ku odhanayno, makaanakum ay ilzamuu makaanakum, halkiinan laasima oo jooga, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum, wadaagayaashiinnii aad ilaahay cibaadadiisa la wadaajinayseen ama alla sokadii aad caabudayseen. Yacni waa alcaabiduuna waalmacbuuduun, kuwii ilaahay sokadii wax caabudayey iyo kuwii la caabudayey ayaa la odhanayaa halkaa joogo, ha ka dhaqaaqina. Allah waxau yihi fazayalnaa, dabeed waanu kala soocnay baynahum dhexdooda. Lababa waa lagu fasiray oo bayna alcaabidiina waalmacbuudiin, kuwii wax caabudayey iyo kuwii la caabudayey in la kala madhoo la kala soocay waa tafsiir. Tafsiirka kalena waxa weeyaan baynahum wa bayna almu'miniina, kuwan mushrikiinta iyo shurakadooda iyo mu'miniintii baa la kala soocay. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Wa qaala waxaanay yidhaahdeen shurakaa'uhum, wadaagayaashoodii waxay yidhaahdeen, kuwa ilaahay wax la wadaajinayeene alla sokadii ay caabudayeen, waxay ku yidhaahdeen caabidiintoodii caabudi jiray adduunyada, maa kuntum mabaydaan ahayn iyaana annaga tacbuduuna kuwana caabuda. Waaba ka beri noqdeen, waxay odhanayaan annaka namaydaan caabudi jirin, raallina kamaanaan ahayn, waxaa shaqo kuma lihin. Fakafaa billaah, fakafaa billaahi, alle ayaa ku filan ayay odhanayaan, shahiida min jihati markhaati, mid inoo kala markhaati fura, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka. Ilaahay bay markhaati gashanayaan. Mansuubka faacilu kafaa ka dambeeyana ama tamyiis ka laqbee sidaa imika aynu maray ama xaale oo fakafaa billaah, alle ayaa ku filan, shahiidan xaalu yahay markhaati inoo kala markhaati furaya, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka. Faacilka kafaana ba'daasaa la geliyaa. In kunnaa intana mukhafafa min athaqiila ka dhig, damiirkeedana isamkeedana damiiru shani maxduufa weeyaane. In kunnaa ay inahu ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku wuxuu yahay, kunnaa waxaanu ahayn can cibaadatikum, cibaadadiinnana aad ku andacoonaysaan, laghaafiliin, kuwa mooganan warba u hayn, idinkun baana caabudaya maanakaa war u haynay. Waxaa kaloo bannaan inta in naafiye laga dhigo oo laamta laghaafiliinana bimacnaa ilaa, oo in kunnaa ay maa kunnaa mabaanaan ahayn can cibaadatikum, in kunnaa ay maa kunnaa mabaanaan ahayn can cibaadatikum cibaadadiina laghaafiliina ay ilaa haafiliina, kuwa moogan mooye wax kale maanaan ahayn, yacni cibaadadiinna waa mooganay. Allah waxau yihi hunaalika, halkaa ama wakhtigaas, oo hunaalika in waxa weeyaan daraf zamaaniya laga dhigo ama makaani. Jalaaludiin Asuyuuti oo kale zaman buu ka dhigaya, wuxuu odhanayaa maalinka ay dalika alyowm, maalinkaa tabluu kullu nafsin, ama goobtaa halkaa la ysugu yimi tabluu kullu nafsin. Marka Allah wuxuu yidhi hunaalika, halkaa ama wakhtigaas, tabluu waxay ogaanaysaa kullu nafsin, naf dhammaanteedba, maa aslafad, waxay hormarsatay. Aslulibtilaa waa imtixaanka, imtixaankana waxa ka dhasha cilmiga iyo ogaalka. Marka macnihii cilmiga hadda loo jeedaa. Marka halkaa ama goobtaa Tabluu waxay ogaanaysaa kullu nafsin naf waliba maa aslafat, waxay soo hormarsatay ogaanaysaa shar iyo khayrba. Warudduu waxaa loo celiyey khalqigii gaal iyo islaamba ila Allah, Ilaahay xaggiisaa loo celiyey, allihii mawlaahum maaligooda iyo khaaliqooda abuuray ahaa, alxaqi ee xaqa ahaa. Wadalla waanu ka lumay canhum iyaga xaggooda kuwa gaalada ah maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruun, kuwa waxa weeyaan been abuurta. Ama warudduu ila Allaahi mawlaahum alxaq haddii loo celiyana way bannaan tahay siyaaqa gaalada laga warramayey, oo warudduu waxaa loo celiyey kuwa gaalada ilallaahi, Ilaahay xaggiisii baa loo celiyey, allihii mawlaahum maaligooda iyaga mulkiye abuura ahaa, alxaqi ee xaqa ahaa. Caam haddii laga dhigana kulli khalqigii gaal iyo islaamba waxaa loo celiyey mowlahoodii isagu maaligooda ahaa ee xaqa ahaa. Wadalla canhum waxaana ka lumay gaalada xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaan yaftaruun, kuwa been abuurta. Sidaa haddii lagu daayo siyaaqa maadaama gaalada laga warramayo in iyaga loo celiyo waruduuda, waayo wadalla canhumna waa iyaga uune. Waxay markaa mufasiriintu isweydiiyaan halkan gaalada mawlaa loo sugay inuu Ilaahay mowlahooda yahay, warudduu ila Allaahi mawlaahum alxaq. Suuratu Muxamedna mowle waa loo diiday alle inuu yahay, dalika biana Allaha mowla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Yacni waxaa halkaana lagu caddeeyey alle inuu yahay kuwa mu'miniinta gargaarahooda, gaaladuna inaanay gargaaro lahayn. Waxaa lagu jamciyey sida jamalkuba futuuxaadka uu ku tilmaamayo almuhbatu gayru lmanfiyi, mowlaha la sugayaa ka la anfinayo la mid ma ahe, waa kala duwan yihiin. Oo macnaha mowlaha ayaa kolna waxaa lagu macneeyaa bimacna naasir gargaare, marna waxaa lagu macneeyaa bimacna almaaliki waalkhaaliq, ka wax mulkiye abuuray. Marka loo diidayo mowlaha gaalada, dalika biana Allaha mowla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mowlaa lahum, waa bimacna naasir, oo Ilaahay gaalada gargaarahooda ma aha, kaasi waa manfiga. Ka la sugaya imikee mowlaahum alxaqna waa bimacna almaaliki waalkhaaliq, oo macnaha maaliknimo iyo khaaliqnimo gaal iyo Islaam waa ka siman yihiin, waayo mid walba Allah abuuray oo mulkiya. Marka kan la sugaya waa macnihii caamka ahaaye bimacna almaaliki waalkhaaliq, kaa la diidayaana waa macnihii khaaska ahaaye bimacna annaasir. Hunaalika halkaa tablu waxay ogaanaysaa kullu nafsin naf walba maa aslafad waxay soo hormarsatay. Warudduu waxaa loo celiyey ila Allaahi, alle xaggiisaa loo celiyey, allihii mowlaahum maaligoodiiyo khaaliqooda ahaa, alxaqi ee xaqa ahaa. Wadalla waxaana ka lumay canhum iyaga xaggooda maa wixii kaanuu ahaan yaftaruun, kuwa been abuurta. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, man yarsuqukum yaa idinka arsaaqaya min asamaa, xagga sare ee samaawaadka yaa idinka arsaaqaya biinzaali lmatar, ee roobka idinka soo dejinaya raxmaadka, wal ardi iyo dhulka xaggiisa yaa idinka arsaaqaya bimaa yunbitu fiiha min annabaataat, oo geedaha iyo nabaadka kala duwan idinka soo bixinaya. Aman yamliku samca waalabsaar. Amtu waa munqaica bimacnaa bal, laakiin sida caamka ah amta munqaicada ah waxaa lagu awilaa bimacnaa bal iyo hamsat listifhaam, halkanse waxaa lagu awilayaa bimacnaa bal keliya. Macnuhu kolkaa wuxuu noqonayaa, qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, man yarsuqukum yaa idinka arsaaqaya min asamaa, xagga sare ee samada oo raxmaadka idinka soo dejinaya, iyo walardi xagga hoose ee dhulka oo nabaadka idinka soo bixinaya. Am man yamliku, bal kaba soo guurtaase, man yamliku yaa mulkiyo iska leh assamca maqalka iyo wal absaara aragyada oo idinku deeqay. Waman yukhriju yaa ka soo bixinaya alxaya mid nool min almeyiti mid dhintay, oo insaankii noolaa yaa ka soo dhex bixiya nudfada candhuufta yaree dhimatay aan noolayn, oo shimbirkaa duulaya ama digaagadda socotee ordaysa yaa beedkaa yar qoloftiisa aan noolayn ka soo dhex saaray. Waa marka macnaha xisiga ah ee muuqda lagu fasiro alxaya min almeyit, oo geedkaa hadhacaa ee dhalaya ee midhaha laga goosanayo yaa ka soo dhex saaray waxa weeyaan firida ama shinidaa yar ama midhkaa yar ee dhulka hoostiisa la geliyey isagoo noolayn, geedkaa nool ee koraya kobcaya ee dhalaya ee midhihiisa lagu intifaacaya yaa ka soo saaray. Macnawi marka laga dhigana Waa man yukhriju lmu'mina min alkaafir, ilan xaqiiq ahaan waxa nooli waa mu'minka oo iimaankuu ku noolyahay, gaalkuna waa dhintay. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Marka yaa mid nool oo mu'min ah ka soo bixiya mid dhintay oo gaal ah? Gaal baa mu'min dhalaya. Wa yukhriju alxaya min almeyit, waa macno xayaato iyo meyt macnawi ah, kii horena xisi buu ahaa. Wa yukhriju waman yukhriju, yaase ka soo bixiya almayita, wax mid dhintay, min alxayi, mid nool. Oo candhuuftan biyahan yaree waxa weeyaan dee aan noolayn ee marada haddii kaa gaadhaan iska masaxayso, yaa ka soo bixiyey insaanka nool? Ilaa nudfada aan noolayni insaan nool oo tallaabsanaya ka soo baxaysa. Oo beedkan qoloftiisan aan noolayn yaa ka soo bixiyey digaagadda ama waxa weeyaan shimbirka yaa ka soo bixiyey? Wax dhintay mid nool yaa ka soo bixiyey? Haddii macnaha macnawiga alla raacana, waman yukhriju alkaafira min almu'min, gaalka dhintay iimaan ahaan iyo diin ahaan yaa mu'minka nool ka soo bixiyey? Ilan mu'min baa gaal dhalaye. Waman yudabbiru, yaa maamulaya alamra, arrinka, waa waaxid lumuur lalawaamir, yacni umuurta kownka cir iyo dhulba yaa maamula. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan Allah, Ilaahay baa maamulaya, Ilaahay baa sidaas oo dhan samaynaya. Yacni waxay u noqonaysaa tadbiirka un maahee wixii soo hormaray oo dhan. Fasayaquuluuna Allah, ka cir iyo dhulba naga arsaaqaya waa Allah, ka samac iyo basarkaba leh waa Allah, ka waxa weeyaan yukhriju alxaya min almeyiti wa yukhriju almeyita min alxayi waa Allah, ka yudabiru alamra min asamaa waa Allah. Fasayaquuluuna, ilan tawxiid rububiya waa rumaysnaayeen, tawxiid uluhiya unbaa loogu taag waayey. Macnaha rabbi baa idin abuuray layskuma haysan. Walain sa'altahum man khalaqa samaawaati waalard layaquuluna Allah. Waxase laysku haystay Allaha idin abuuray cibaadada u badhax tiroo cid kale hala wadaajinina, halkaasaa laysku haystay. Markaa fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan Allah, waxaasoo dhan ka sameeyey waa Allah. Faqul, haddaba waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, hadduu yahay Alle ka waxaasoo dhan sameeyey, afalaa tattaquun, miyaydaan Alle ka baqayn? Maxaa keligii u caabudi weydaane cid kale yani waxa weeyaan u daba wadaan? Yacni tawxiid arububiya waa inuu kugu xambaaro calaa tawxiid aluluhiya, haddii kale waxba kuu tari maayo. Mushrikiintii carbeedba cirkiiyo dhulka Ilaahay inuu abuuray waa ogolaayeenoo may dafirsanayn, haddana dee muslimiin kamay dhigin ilaa Ilaahay keligii ninkii caabuday mooyaane. Wahaakada alyowm tawxiid rububiya inaad rumayso muslim kaa dhigi maayo haddaanad uluuhiyada raacin. Waayo dee haddaad tidhaa Ilaahay keligii caabudi maayo, mushrikiintii hore maxaad kaga duwanta? Ilain iyaga iyo ambiyadooduba waxay isku galeen oy ku dagaalameen oo dhiigga loo daadiyey ucbudu llaha waxdah, yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Allah wuxuu yidhi fadalikum, kiinaa sidaa sameeyey, Allaahu alle weeyi ka keligii la caabudo, rabbukum Rabbigiin weeyi, rabbigiinni alxaqu ee xaqa ahaa. Famaadaa maxaybaa bacda alxaqi, xaqa dabadii ahaaday, ila adalaalu, baadi mooyaane. Oo xaq maxaa ka dambeeyeen baadi ahayn? Waxba. Xaq haddii la dhaafo baadi unbaa ka dambaysoo loo gelaya. Fa annaa tusrafuun, sidee laydinka duwayaa diinta ee xaqa laydinka leexinayaa? Waa yaaba, waa tacajub, istifhaamu tacajub. Iyadoo sidaa loo bayaamiyo si walba laydinku balballaadhiyey, sidee laydinka duwayaa diinta? Allah wuxuu yidhi kadalik, ay kamaa surifa haaulaa'i can iliimaan aw can iddiin, sida kuwaa looga leexiyey iimaankay u qaadan waayeen oo kale ayaa xaqad ay ugu dhabowday oo ugu waajibtay kelimatu rabbik, Rabbigaa kelmaddiisuu hore u xukumay ay ugu waajibtay cala aladiina kuwii korkooda fasaquu, waxa weeyaan faasiqnimada falay ee daacada iyo hanuunka ka baxay. Maxay kelmaddaasi korkooda ugu waajibtay? Annahum, waa tacliilkii, annahum liannahum, maxaa yeelay iyagu laa yu'minuun, ma rumaynayaan si kasta haddii wax loogu dhigo. Kelmadda hore ee korkooda ku waajibtay waa kuu Rabbi hore u xukumay laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, wallee jahannamo waa ka buuxin doonaa jin iyo dadka dhammaantood wax alle wixii Ibliis raacay waddadiisa mara. Marka kelmaddaa Ilaahay hore u xukumay, xukum qadari ah, ayaa korkooda ku waajibtay mutaysteen. Fasaquuna waa fisqi kaamil oo dhammaystiran oo gaalnimadii ah.
Waayo fisqigu kulli iyo juzi buu noqdaa, waa alfisqu lkulli, si dhammaystiran bay uga dhex baxeen. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah acdamu naciimin yuragabu bihi lmu'minu huwa annadaru ilaa wajhi illaahi tacaala. Nicmada ugu weynee addoonka la jeclaysiiye, lagu booriye, lagu dhiirigeliyaa waa inuu arkuu eego wejiga Rabbi ee sarreeye sharafta badan. Bayaanu qudrati illaah wa annahu calaa kulli shayin qadiir. Waxaa fawaa'idka ka mid ah in laynoo caddeeye awoodda Alleh ee dhammayska tiran iyo wax walba inuu karu awoodo. Altawxiidu fi lrububiyati walishraaku fi lilaahiyati baatilun, falaa budda min tawxiidihimaa maca. In rabbinimada la gaar yeelo oo ilaahnimada lala wadaajiyo waa arrin baadiloon sax ahayn. Labada jihaba, ilaahiyada iyo rububiyadana, waa in la keliyeeyo oo sida rabbinimada loogu gaar yeelayo ilaahnimada loogu gaar yeelo. Oo rububiyada waxaa la yidhaah afcaasha Alla uu sameeyo in loo gaar yeelo, isagaa wax arsaaqa, isagaa wax nooleeya, isagaa wax dila, waa tawxiid rububiya. Ilaahiyaduna waa addoommadu acmaashay samaynayaan Rabbi in loo gaar yeelo oo keligii la baryo, laga gargaar dalbo, isaga keligii loo tukado, cibaado oo dhan loo badhax tiro. Idaa qada Allahu bicadami iimaani qowmin bisababi macaasiihim fainahum laa yu'minuun. Ilaahay markuu xukumo qolo inaanay rumaynayn macaasiday galeen sababteeda, dee rumayn maayaan, waayo Allah xukumay, horena u ogaa marnaba inaanay rumaynayn. Qul hal min shurakaa'ikum man yabda'u lkhalqa uma yuciiduh. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, hal min shurakaa'ikum, wadaagayaashiinna miyay ka mid yihiin? Macnaha kuwaad Ilaahay wax la wadaajinaysaan ma ka mid yihiin? Man cid yabda'u lkhalqa, abuurista bilaabaysa, uma yuciiduhu, haddana dabadeed soo celinaysa. Kuwa intay abuurka bilaabaan haddana dib u soo noolaynayo soo celinayaa, asnaamtiinna iyo aalihadiinna baatilka ama ka mid yihiin? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, adigu u jawaabo, jawaab ma hayaane, Allaahu Ilaahay baa yabda'u ay bada'a bilaabay, waa mudaaric bimacna almaadi. Alkhalqa, Ilaah baa abuurka bilaabay, uma yuciiduhu, intaa dabadeed haddana soo celin doona. Ee fa annaa tuufakuun, sidee laydinka duwayaa xaqa iyo iimaanka? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, hal min shurakaa'ikum, wadaagayaashiinna aad Ilaahay wax la wadaajinaysaan ma ka mid yihiin? Man cid yahdii, dadka ku hanooninaya, ila alxaqi, xaqa xaggiisa cid ku hanooninaysaa shurakadiinna iyo asnaamtiinna ma ka mid yihiin? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, Allaahu Ilaahay baa yahdii ay innaas, dadka iyo khalqiga ku hanooninaya, lilxaqi, xaqa ku hanooninaya, ee kuwan asnaamtiinnu waxba ku hanoonin maayaan xaq dadka. Haddaba afaman mid kaasoo yahdii hanooninaya oo dadka ku hanooninaya ila alxaqi, xaqa xaggiisa ku hanooninaya, axaqu miyaa ku xaq leh an yutabaca, in la raaco? Oo istifaamta afamanta axaquda ka macnee, oo afaman mid kaasoo yahdii khalqiga ku hanooninaya ilalxaqi, xaqa ku hanooninaya, axaqu makaasaa ku xaq leh? Xaqnimo badanna ma odhana sidoo jihada kale xaqba ma yaallo, marka aslulxaqi un ka macnee. Marka makaasaa axaqu ku xaq leh an yutabaca, in la raaco, aman mise mid kaasoo laa yahdii ay laa yahtadii, aan hanoonaynba, ilaa an yuhdaa, in la hanooniyo mooyaane? Labada kee ku xaq leh in la raaco? Dee waxaa shaki la'aana ka xaqa ugu baaqaya axaqu an yutabac. Allah waxau yihi famaa lakum, ay ayu shayin habata lakum, haddaba maxaa idin sugnaaday, maxaa idin helay? Kayfa taxkumuun, sidee aada u xukumaysaan? Ay hada alxukma alfaasid, xukumkan xun iyo taladan xun sidee u qaadanaysaane haddaba u xukumaysaan? Waa yaabi, miyaydaan caqli iyo garaad lahayn? Wamaa yatabicu, ma raacayaan, akharuhum, badankoodu, ilaa danna, male mooyaane. Kol hadday gaala yihiin, mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen akarkani waa bimacna alkulli. Jamalkuba sida uu futuuxaadka kusoo naqlinayo, ay ajmacuhum ama kulluhum baaba looga jeedaa. Marka wamaa yatabicu, ma raacayaan, akharuhum ay kulluhum ama jamiicuhum, dhammaantood ma raacayaan, ilaa dannan, male mooyaane wax kala raaci maayaan. Waa un mala awaal ee cilmi kuma salaysna waxay ku sugan yihiin. Ina adanna, maluhuna, laa yugnii, kama taro, min alxaqi, xaqa xaggiisa kama taro, shay-a, waxba. Ina Allaha allana caliimun, waa mid ogaal badan, bimaa yafcaluun, waxay samaynayaan Ilaahayna waa u ogaal badan yihi. Wamaa kaana ma ahaanin haadaakani alqur'aanu ee qur'aanka ah, ama wamaa kaana ma ahaanin haadaakani ma ahaanin alqur'aanu qur'aankani ma ahaanin. Marka waa bedel ama bayaan, waayo ismu ishaaraha waxa ka dambeeya looma idaafeeyo. Marka waa bedel ama bayaan, ku bayaami ama ka bedel. Wamaa kaana ma ahaanin haadaakani ma ahaanin alqur'aanu ee qur'aanka ah, waa bayaanka. An yuftaraa ay iftiraa'an been abuurad ma ahaanin. Antu waa masderiyo, masder baynu ka dhalaalinay, waa sida Jalaaludiin Asuyuudi uu soo qadaray iftiraa'an. Waxaa kaloo laga dhigi karaa bimacnaa ismi mafcuul, ay muftaran, mid la been abuurtay ma ahaanin. Sida Jalaaleynka ku daayo, wamaa kaana ma ahaanin haadaakani ma ahaanin alqur'aanu ee qur'aanka ahi an yuftaraa ay iftiraa'an been abuurad ma ahaanin min duuni illaah alla sokadii la been abuurtay. Walaakin ha yeeshee tasdiiqa aladii kaana, kaana iyo isamkeedu maxduufaha soo qadar, tasdiiqa waa khabarkii. Walaakin kaana ha yeeshee qur'aankani wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii ay musadiqa aladii kii mid rumaynaya bayna yadayhi isaga hortiisa ahaaday, oo min alkutub asaabiqa wixii kutub ka horreysay mid rumaynayuu ahaaday. Wa tafsiila alkitaabi ay wa mufasila alkitaabi ay alkutub, waxaa kaluu ahaaday kutubihii hore mid faahfaahinaya oo kala bixinaya, oo wixii dhexdeeda lagu ijmaaliyey ama lagu duuduubay kala bixinaya oo kala dhigdhigaya oo kala saaraya, waxyaabaha qaarkood oo kutubaha hore lagu sugay nasakhaya oo bedelaya oo xukunkoodii laalaya, waxyaabihii la taxriifiyey la bedelay kutubihii hore ilin waxbaa laga bedelay bayaaminaya, wa muhayminan calayh. Markaa tasdiiq iyo tafsiilna waxaynu ka macnaynay bimacnaa ismi faacilo, masderka waxaynu ku awilay bimacna almusadiq waalmufasil, kii rumaynayay iyo kii wax kala bixinayay. Laa rayba shaki fiihi, kitaabkaa dhexdiisa kuma sugnaanin oo min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda xaggiisuu ka ahaaday. Am yaquuluuna, bal kaba soo guurtaasi, ayaquuluun ma waxay odhanayaan kuwan gaalada ahi iftaraahu Muxamed baa abuurtoo samaystay qur'aankani miyay odhanayaan? Qul waxaad ku tidhaa nebi Muxamedow, fa'tuu, hadduu hadalkiinu run yahay bal la kaalaya, bisuuratin suurad la kaalaya, suuradda oo milihi qur'aankani la mid ah. Wadcuu waxaanad u yeedhataan man istatactum cid alla ciddaa kartaan min duuni illaahi alla sokadii u yeedha, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Waxaa la yidhi hadday yidhaahdaan Maxamed baa la yimid oo samaystay, waxaad ku carisaa oo ku cajsi gelisaa inaad ku tidhaahdo hadday runtiin tahay kulligiin kulma oo bal suurad la mida keena. Marka halkan maxaa lagu cariyey? Hal suurada keena. Meel kale waxaa lagu cariyey am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat. Ma waxay leeyihiin Maxamed baa abuurtay, bal hadda 10 suuradood oo la mida oo la been abuurtay idina keena intaa kulantaan. Suuratu Tuur waxaa lagu cariyey falyaatuu bixadiidin milihi in kaanuu saadiqiin. Qur-aanka dhammaantii qur-aankoo kale ha keenaan waxay ku andacoonayaan hadday ka run sheegayaan. Intaaba markii la cariyey ay waxba keeni waayeen baa Ilaahay wuxuu bayaamiyey beentooda. Waxa uu yidhi qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaad ku tidhaa nebi Maxamedow, jin iyo insi hadday u kulmaan oo isu bahaystaan inay qur-aankan oo kale keenaan ma keeni karaan xataa haddii barhkood barhka kale ugu kaalmeeyo. Marka maxaa caddaatay? Qur-aanku inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, qur-aanku inuu mucjizo yahay isagoo kale cid keeni kartaa inaanay jirin, waana mucjizada keliya ee khaalida ilaa yowmi alqiyaama, waarayseen weligeed duugoobeen. Mucjizaadkii kaloo dhan waa duugoobeenoo waa baaba'eenoo ma noola kani, laakiin ila alqiyaama waa waaraya xataa yarita allahu alarda waman calayha. Allah waxau yihi bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmih, bal iskaba dhaafinay kanoo kale keenaane keeni maayaane, waa idraab ibtaali ah. Kadabuu waxay beeniyeen bimaa wax lam yuxiituu aanay koobin bicilmih, waxaanay cilmigiisii koobin oonay war u hayn bay beeniyeen, waa qur-aankee. Walxaal bay beeniyeen lamaa ya'tihim weli aanuu iman ta'wiiluh ay caaqibatu amrih. Qur-aanku wuxuu ka waramay cidhibtiisii iyadoonay weli u iman, oo macnaha wixii gaalada loogu goodiyey cadaabaha weli aanu ku dhicin. Oo Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa ay caaqibatu maa fiihi min alwaciid, goodiga qur-aanka ku sugan iyadoon weli cidhibtiisii u iman, macnaha isagoon weli ku dhicin waa ku dhici doonaaye. Waayo lamaada Waxyaabaha qaarkoodna lam way wadaagaan, waxna way ku kala duwan yihiin. Waxyaabahay la gaarka tahay lamaa waxaa ka mid ah nafyigeeda. Lamaadu waa mutawaqacu hubuut, waa wax la anfinayo, la diidayo, ha yeeshee la sugayo, la filanayo inuu dhici doono. Marka macnaha waxa weeyaan weli uma iman, waa se u iman doona, waa mutawaqacu hubuut. Allah wuxuu yidhi: kadalik ay kamaa kadaba haaulaa, siday kuwaasi u beeniyeen xaqa iyo qur'aanka oo kale ayaa kadaba ay u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyeena. Ee fandur bal eeg kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu aalimiin, kuwa daalimiinta cidhibtoodii bal halkay ku dambaysay eeg. Dee halaag baa hanti u noqday oo cadaab bay ku dambeeyeen. Cid kastoo halkooda martana taasaa asal iyo asaas u ah. Allah waxau yihi: wa minhum, gaalada mushrikiinta waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah kaasoo yu'minu rumayn doona bihi ay bilqur'aani, qur'aanka uu Ilaahay og yahay inuu rumayn doono. Wa minhum waxaa ka mid ah gaaladii man mid baa ka mida laa yu'minu aan rumayn doonin bihi ay bilqur'aani, qur'aanka, gaalnimo ku bixi doona. Wa rabbuka rabbigaana nebi Maxamedow aclamu, isagaa u ogaal badan bilmufsidiin, kuwa wax fasahaadinaya rabbi isagaa u ogaal iyo cilmi badan. Allah waxau yihi: wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan nebi Maxamedow ood ugu taag weydo towxiidka inay ku toosnaadaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa, waxbaa isku daalin oo aduu xilkaagii gudataye, waxaad ku tidhaahdaa: lii aniga waxa ii sugnaaday camalii, camalkayga waxaan qabto anaa u qoolan oo abaalkeeda lay marinaya, idinka waxba laydinka weydiin maayo. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday camalukum, camalkiinna, oo waxaa idinku qabataan idinkaa u qoolan oo laydin xidhayaa oo aniga waxba layga weydiin maayo. Antum idinku barii'uuna beri baa ka tihiin mimaa acmalu waxaan samaynayo, wa ana aniguna barii'un beri baan ka ahay mimaa tacmaluuna waxaad idinku samaynaysaan. Wa minhum waxaa ka mid ah kuwa gaalada ah man duul baa ka mid ah kuwaasoo yastamicuuna ku dhegaysanaya nebi Maxamedow ilayka adiga. Yacni kolkaad qur-aanka ku akhriyayso qaar baa ka mida ku dhegaysanaya. Waa dhegaysi mujarada oo aanay waxba qaadanayn. Dhagaha jawaarixdan dee xubnahan loogu talagalo un dhawaqu inuu kusoo dhaco dhagahay ka dhegaysanayaana qalbiga ka dhegaysan maayaan. Macnaha samaacoodu iyo istimaacoodu mid qabuul iyo tadabbur ku salaysan ma aha. Wa minhum waxaa ka mid ah gaaladii man duul baa ka mid ah kuwaasoo yastamicuuna ku dhegaysanaya ilayka adiga nebi Maxamedow kolkaad qur-aankii ku akhriyayso. Ee afa anta adigu nebi Maxamedow tusmicu miyaad maqashiin kartaa? Marka istifhaamta afa anta ka macnee tusmicuda hunaa waxa weeyaan halkan weeyaan maxalulistifhaam. Marka afa anta adigu nebi Maxamedow tusmicu miyaad maqashiin kartaa assumma kuwa dhagahala miyaad wax maqashiin kartaa? Walow kaanuu haba ahaadaane laa yacqiluuna kuwa aan waxba kala garanayn. Yacni xataa hadday yihiin kuwa aan garasho iyo garaatoona lahayn oon waxba caqliyeynayn oon caqliga wixii loogu talagalay u adeegsanayn, miyaad adigu wax maqashiin kartaa? Jawaabtu waa maya. Jalaaludiin Asuyuudi waxaa odhanayaa: shabbahahum bihim, waxaa gaalada loogu shabahay kuwa dhagaha leen waxbaba maqal fii cadami alintifaaci bimaa yutlaa calayh, sidaanay waxba ugu taransanayn eenay waxba ugu intifaacayn qur-aanka lagu akhrinayo. Yacni qur-aankan lagu akhriyaya ee dhagahooda kusoo dhacaya kol haddaanay waxba ku qaadanayn waxaa lagu shabahay dad dhagala. Dad dhagala nin wax ku akhriyaya ma waxbay ka dheefi? Dee maba maqlayaan. Waxaa la mida gaalada, waayo dhagihii Alla siiyey waxba kuma intifaacayaan oo kama faa'iidaysanayaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alhaadi ila alxaqi hidaayata tawfiiqi huwa allahu waxdah duuna maa siwaah. Ka dadka xaqa ku hanuuniye waafajiye qalbigooda hidaayada geliya waa Ilaahay keligii, cid kale ma aha. Hidaayadaa laba ahoo mid waxaa la yidhaha hidaayat lbayaani waddalaala, waa in qofka la tusoo loo tilmaamo wanaagga. Taasi dee ambiyada iyo rususha iyo culimada iyo ducaadda iyo qof kastoo khayr ku baaqa waxa weeyaan waa ta uu ku sugan yihi hidaayat lbayaan. Laakiin hidaayatu tawfiiq in lagu solansiiyo qalbigaaga hidaayadu ay degto alloo ku waafajiye mooye cid kale ma hayso. Yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Alxahu calaa tatalubi aladilati walbaraahiini walhidaayaat lilwusuuli lilcilmi walxaqi wa tarki alwahmi waldanni. Waxaa aayaadka fawaa'idkooda ka mida in laynagu booriyey inaynu raadinno daliilada iyo xujooyinka iyo hidaayaadka si aynu ugu gaadhno cilmiga iyo xaqa oo mala-awaalka iyo danniga beenta ah laga beri noqdo laga tago. Laysa fii maqduuri axadin an yaatiya walow biaayatin mila alqur'aani alkariimi ilaa yowmi alqiyaama.
Ruuxna ma awoodo inuu aayad ama ruuxna ma awoodo inuu aayad qur'aankoo kale a keeno ilaa qiyaamaha. Yacnii qof awoodo qur'aankoo kale inuu keenaa walow aaya ma jiro. Waa mucjizada qur'aankee ka muuqatay qur'aanka ilaa qiyaamaha, taxadigaasi waa taagan yahay, cidna lama iman karto. Safahu lmushrikiina wa takdiibuhum bima lam yafhamuuhu wayatadabbaruuh. Waxaa aayaadku inoo caddeeyeenoo fawaa'idkooda ka mid ah maangaabnimada iyo caqli xumada mushrikiinta iyo siday u beeniyeen waxaanay uba fiirsan oo aanay fahminba. Wallahu aclam.